Ugu horeysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha leh ee in badan loo ballansanaa ee ah xuska ama maamuuska shacabka geesiyada ee gobolka Afdheer iyo Shabeelle oo kaalin weyn ka ciyaaray jebinta khawaariijta Al-Shabaab markii ay soo weerareen deegaanka sanad ka hor. Dhab ahaan, inkasta oo ciidamada deegaanka iyo ciidamada qaranku iskaashanaya ay hormood ka ahaayeen dagaalkii lala galay khawaariijta Al-Shabaab ee damcday inay deegaanka soo gasho ama soo galay, waxaan marna la iloobi karin kaalinta uu ka ciyaaray shacabku. Waxaan leenahay shacabku waad mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u ducaynaynaa shuhadadii dhiiggooda u daadiyey inay sugaan amniga deegaankooda iyo sharafka shacabkooda. Waxaan fursaddan maanta uga faa'iidaysanayaa inaan sidoo kale shacabka ku baraarujiyo in khatarta ay leeyihiin kooxaha argagixisada ee xuduudda dhinaca kale ka jooga aynay naga dhammaan. Marka waxaa loo baahan yahay feejignaan dheeraada oo tii hore la mida ama ka sarreysa. Kooxahan khawaariijta ee Al-Shabaab haddii ay abda leeyihiin ama ay diin wadaan ama ay dan kaloo Soomaaliyeed wadaan, waxaan ka arki lahayn shacabka walaalahana ee ku nool Soomaaliya isha maanta ay leeyihiin iyo hagardaamada haysta. Haddii ay nimankaasi soo galaan deegaankeenana, innaguna waxaan wajahaynaa mustaqbal adag oo noocaasa. Sidaa daraaddeed shacabku meel walba uu joogo xorriyaddiisa iyo amnigiisa wuxuu ku ilaashan karaa inuu garab istaago hay'adaha nabadgelyada oo aan ka hor tagno kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo daminada ay soo maleegayaan. Waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maanta aan ka fiicannahay maalinkii ay is yidhaahdeen dalku dagaal buu ku jiraa waqooyiga ee ka faa'iidaysta. Maanta xoogga aan haysanaa kii ciidankii qaranka iyo booliskii deegaanka labaduba waxay diyaar u yihiin sidii hore ay ahaayeen si ka wanaagsan, feejignaan dheeraadna waa la qabaa. Marka annagu ku kalsoon xoog isa soo miidaamiya oo deegaanka soo geli karaa inuuna jirin. Waxaan u baahannahay sida aan isaga ilaalinayno xoogaga hubaysan ee soo gelaya inaan isaga ilaalino fikradaha khaldan ama sumaysan ee inay soo gelaya, fikradahaas oo shacabka siyaalo kala duwan lagu soo gelinayo, shacabka tabashooyinka uu qabaan laga faa'iidaysanayo, qabaa'ilka xuduudaha jooga oo la isku dhufanayo, mabaadii diin u eg laakiin aan ahayn oo lasoo dhexgelinayo. Marka muuqaallo fara badan iyo noocyo fara badan ayuu cadowga nagu soo wajihi karaa. Marka inaan ka fiirsanno oo mar walba isha aan ku hayno waxyaalaha soo kordha, maxaa looga dan leeyahay inaan isweydiino oo aanan u qaadan iska qabsiga qabaa'ilka xuduudaha oo kale mid caadiya inuu yahay. Inta badan waa mid gacan ku rimisa oo laga shaqaynayo oo ujeeddadu tahay in lagu wiiqo midnimada shacabka iyo feejignaantooda. Marka arrimaha noocaasana inaan diyaar u ahano. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka xuduudaha oo qiimo badan ku bixiya maalin walba la dagaalanka argagixisada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan kor u qaadno amnigooda, codsiyada ay soo jeediyeenna aan ka aqbalno oo amniga maaragtay xuduudaha sidii hore si ka sarraysa in loo sii adkeeyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.